Bulshada Eritrea iyo bulshada reer Banaadirow, waxaa la idinka gooyey hooyadiin oo Itoobiya ahaa. Waxa aad gasheen oo ilaa hadda aad ku jirtaan gacanta cadowga. Waxa aan halgan ugu jiraa inaan soo celiyo madax bannaanida dalkayga oo ay qayb ka tahay Eritrea iyo Banaadir, kuwaas oo dadkoodu hadda kadib harsan doonaan harka calanka Itoobiya. Maqaalkan Nuurdiin Farax waxa uu qoray dagaalkii Ogaadenya, markii Soomaaliya oo ku gacan sarraysa ay Raashiya iyo Kuuba soo taageereen Itoobiya ee ay Soomaaliya jabtay 1978-dii. Sida ka muuqata hadalkiisa, waxaa cad inay jirta cabsi laga qabo inay gudaha usii socdaan oo ay xeebaha waqooyiga qabsadaan. Cabsidaasi waxa uu ku xidhayaa sooyaalka dheer ee baadigoobka badda ee Itoobiya. Maqaalkan waxa uu la magac baxay "Fadlan Baddu Xaggee Naga Xigtaa?" Qaybta koowaad. Dib ma u daalacannaa qaybo xasuusteenna ka mid ahaa oo aynan muddo dib u eegin? Haddaynu sidaas samayno, maxaa aynu ka dheefaynaa? Waxa aynu ogaanaynaa in dagaallo loo galay gacan ku haynta Geeska Afrika iyo xeebteeda dheer. Waxaa inoo soo baxaysa in qarniyo badan ay isweydaaranayeen xoogag qalaad oo isdaba marayey qabsashada iyo gumaysiga bulshada mandaqadda. Muddo quruunaha, geesku waxa uu ahaa saaxad ay awoodaha waaweyni muruqooda ku soo bandhigaan oo ay xeeladahooda diblomaasi u adeegsadaan qabsashada iyo dib u qabashada geeska. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta, khaliifkii Masar ee ay wasiiradiisu maamuli jireen gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya iyo Eritrea, Talyaaniga, Faransiiska, Britishka, Bortuqiiska, haba koobnaato inta ay mandiqadda joogeen, wad uun tirada ciddii awood ay wax ku guumaysato isbidaysaa waa ay timid. Balse maxaa waxaan oo xeelad diblomaasiyaha ee dagaal loogu galayaa hanashada geeska? Maxay tahay sababtu? Yohanes, Mililik iyo Xayle Salaase ayaa soo dhukusaya iyaga oo qiiqa isku qarinaya, codka hoos u dhigaya, la baclaynaya oo shanqar tiranaya. Waxaad ku arkaysaa wadiiqadaha diblomaasiyadda iyagoo waraaqo u diraya boqorrada Yurub. Waa kuwan hadda hub uruursiga ku jira. Aynu dib uga joogsanno oon isweydiinno, maxay dagaalada maanta geeska ka oogani kaga gedisan yihiin kuwii hore? Waxaa hubaa lahaa in dagaalkan miyag ay dusha wax ka rushayn doonaan oo awoodaha dunidu Itoobiyaanka 30-ka milyan aha u soo raaci doonaan Soomaalida 3-da milyan aha. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu taariikhda diiwaan gashanaan dib u eegno. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu boqorrada Itoobiyaanka u saamaxno inay dhufaysa ka soo baxaan oo ay bal ujeeddadooda caddeeyaan. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu fiirsanno Itoobiya marka ay iska siibayso taashka oo aynu dhegaysanno boqorradooda oo hadalla iska soo horjeeda sheegaya. Horta bal intaynaan sidaa yeelin, aynu isdiidooyinkooda tirada badan xallinno. Tusaale, ma jirtaa sabab Soomaaliya uga baqdo in Itoobiya oo awoodo qalaadi taageerayaan, magaca doontaba siiyo, ay ku soo duusho Soomaaliya iyadoo rabta in ay qabsato Berbera iyo Saylac? Dhacdo caynkan oo kale ahi hore geeska ma uga dhacday? Ma jirtaa dhacdo qofka ku riixi karta inuu rumaysto in ay Itoobiya ka suurtowdo badboob? Adigoo iskaba ilaawaya Sofiyeetka iyo Kuubaanka iyo dagaalkii Ogaadenya, waa dhacdo ugub aha oo ay dabada ka riixayeen ideolojiyo iyo weliba tiknolojiyadaha qarniga 20aad. Balse ma dhacday in Itoobiya taariikhdeeda dhow iyo teeda fogba ay adeegsatay awood qalaad si ay u qaadato dekad dhacda Geeska Afrika? Itoobiya marnaba ku qancisay awoodo kale inay qabsadaan dekada ay leeyihiin dalal kale, si toosa ama si dadbanba? Marna ma qorshaysay in xeelad diblomaasiyadeed iyadoo adeegsanaysa ay hesho saldhig badda ah? Warcelin si aan ugu helno weydiimahan, Itoobiya ayaynu dhaafaynaa in ay bal aasheeda hadasho iyadoo ku hadlaysa afka boqoradeeda iyo oday dhaqameedkeeda. Shawa waxa ay ahayd boqortooyo bartamaha Itoobiya dhacda oo xajmi ahaan yar, sida boqorkeeduba uu jidh ahaan u yaraa, balse waxa uu ahaa boqor han weyn. Cilinba ha iska ahaadee, waxa uu ahaa nin leh damac ballaadhan oo aan la koobayn sida biyaha badda. Shawa qarniyo badan waxa ay ahayd boqortooyo yar oo go'doonsan oo ku dhex jirta buuralayda kore sida ubaxa dhagax jebiyaha. Waxaa ku weegaaran boqortooyooyin uu xifaaltan kala dhexeeyo sida Gondar, Goojaam iyo tan ugu muhiimsan oo ahaa boqortooyada Tigree.
Dagaallo ayaa si joogtaha uga dhex qarxi jiray boqortooyooyinkan, dagaaladan oo cagaha u laabay dhidibada nidaamkan dowladeed ee dhulgoosiga ku salaysan. Madaxda boqortooyooyinkan taariikhdu waxa ay bartay in haddii ay colaadi aloosato, cidda gacanta sare yeelanaysa ay tahay cidda hub iyo taageero reer Yurub ka haysata. Yohanes oo ahaa boqorkii Tigree ayaa tan caddayn u ahaa. Boqortooyadiisu waxa ay muddo ahayd tan ugu xooggan. Muraad uu u fuliyey Britishka wuxuu ku helay hub badan, waxaana loo ballan qaaday isticmaalka dekad uu kharash la'aan ku adeegsan karo. Xeebuhu weligoodba waxa ay ku jireen gacanta dad kale, ha ahaadeen awoodo qalaad oo xoog ku qabsaday ama dadka deegaanada xeebaha dega sida Soomaalida, Canfarta, Eritriyaanka. Dabadeed waxa aynu arkaynaa boqorradan Abasiniyaanka ah oo hadba xeelad isku dayaya, kolba qorshe horle la imaanaya, kol baryootamaya, kol hanjabaya si ay xeeb u helaan. Waagii Turkiga iyo Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Badda Cas, waxaynu aragnay iyaga oo reer Yurub ugu baaqaya in kirishtaannimo lagu garab joogsado. Haddana waxaynu arkaynaa iyaga oo sheeganaya dhul ayna lahayn, kadib markii ay dowladihii Yurub diideen sababo siyaasadeed awgood in ay si lacag la'aan ah u isticmaalaan xeebta. Minilig, boqorkii Shawa, iyo weliba imberaadoriyadii dambe ee dhulalkii la qabsaday ayaa soo saaray baaqyo ay ku qeexayaan xuduudaha yoolkooda riyada, iyaga oo xumad iyo cadho sariirta la wadhan. Boqorradani, haddii uu yahay Minilig ama Yohanes, waxay ogaayeen in hantida ugu mudan ee boqortooyo yeelan karta ay yihiin xeeb iyo hub. Waxay aaminsanaayeen in kii hub haysta uu fursad uu xeeb ku qabsada uu haysto, ka xeeb haysta ama ay midi u furan tahay uu haysto oggolaanshaha awoodaha gumaysiga ee reer Yurub. Waxa uu haystaa fursad uu hub ku soo dejisan karo, taas oo ka caawinaysa inuu dhul ahaan isfidiyo. Haddii aan laba boqor isku koobno, Yohanes iyo Minilig, oo aynu eegno shaxda sida ay u degayeen, waxaynu ogaanaynaa in godka u muhiimsan uu yahay saaxiibtinimada awoodaha Yurubiyaanka. Awoodahan oo boqorradan madaxa isugu garaaci jiray, hadba mar mid hub siin jiray, kan kalena ka xarimi jiray. Awoodahan reer Yurub waxay boqorradan u fasixi jireen isticmaalka dekedaha, iyaga oon kala tashan dadka dega deegaanada xeebta ee Soomaalida, Canfarta, Eritriyaanka, kuwan oo laga ilaaliya hanashada hub oo aan sidoo kalena haysan xeelad iyo cid ka difaacda weerarada boobka ah ee boqorradan Abasiniyaanka ah. Abasiniya labeenteedu ha ahaadeen amiiro ama boqorro, waxaa madax maray hadalhaynta baahida helidda deked, tan oo ah wax hadalkooda ku soo noqnoqda oo jiheeya siyaasadooda dibadda. Xeeb ayaa ahaa ereygooda ugu isticmaalka badan. Waxaynu taariikhda ku arkaynaa isaga oo boqor walba isu geynaya xeeladihiisa oo dhan si uu ugu gaadho riyadiisa ah in uu cagadhigto xeebta Badda Cas oo uu hanto xeeb iyo hub. Boqorradani si walba waxa ay reer Yurub ugu muujinayeen kirishtaannimadooda, iyagoo rajaynaya inay taa ku hantaan taageeradooda, oo buuraha ayay macatab weyn saarayaan sidii oo ay tahay noobiyad. Waa kan Minilig oo leh: "Jidkaan u mari lahaa xeebta Muslim baa iga hor jooga, hadday tahay Saylac, Tojora ama Cadan, igaga gudban soo dejinta hub iyo agabkii farsamo iyo falasho ee uu dalkaygu u baahnaa. Wax kale iska dhaafay, ergada Injiilka ma haystaan meel oo ay u soo maraan dalkayga. Waxaan codsanayaa inaad si naxariis leh codkiinna awoodda badan aad iigu taageertaan si bal jidka la igu furo, waayo waxaan rabaa in aan dalkayga ka hirgeliyo xadaaradda Yurub, fikirkeeda iyo fankeeda." Fariinta yar ee aan soo xiganay waxaa 1878-dii qoray Minilig oo markaa ahaa boqorka Shaawa, waxaana ay ku socotay madaxda talisyadii markaa garwadeenka ka ahaa Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo England. Muslimiintan uu sheegayo ee ka hor jooga badda ma aha Soomaalida, ee waa khaliifkii Masar ee maamulaya dhammaan xeebaha Soomaalida, sidoo kale hayay furayaasha Baabalmandabka, Xaafuun, Saylac, Berbere iyo Ogaadenya oo ay soo raacdo magaalada Harar. Minilig isaguna si la mid aha Yohaniska ay loolamaan oo ahaa boqorka Tigree, waxa ay ku adeeganayeen kirishtaannimadooda iyo xeelad walba oo diblomaasiyadeed oo ay awoodeen si ay u hantaan bad. Waxa ay tahay In hoosta laga xariiqo inaanay xilligan sheegan magaalooyinka xeebta ku taxan midna. Waxaaba macquul aha in Minilik uusan maqalba Muqdisho, Marka iyo Baraawe oo ah saddex ismaamul magaalo oo ku caan aha ganacsiga, kuwaas oo dhaca xeebaha Soomaalida. Balse wuu ka warqabaa Saylac iyo Tajoora oo midu dhacdo Soomaaliya, midda dambena Jabuuti. Sababtuna waxa ay tahay dekedaha magaalooyinkan ayaa ahaa halkuu kala soo degi jiray hubka, agabka beeraha, farsamada iyo weliba ergada Injiilka. Isla dekedahan ayaa uu u isticmaali jiray dhoofinta wax soo saarka dalkiisa. Minilik markan wuxuu ahaa askari yar oo ay ku adeegtaan quwadaha adduunku oo ka taliya qayb aan adduunku muhiim ka ahayn. Wuxuu ahaa nin yar oo gaaban oo himilooyin waaweyn leh. Wuxuu ahaa xariif yaqaan sida loo xodxoto dowladaha Yurub. Warqaddii uu qoray waxa uu damacsanaa in ay awoodaha gumaysi ee Yurub ay ku taageeraan codkooda awoodda badan. Ma rabin inay taageeradiisa far u dhaqaajiyaan. Keliya codkooda ayaa uu aaminsanaa inay ku filan tahay inuu ku helo xeeb badda casaha. Inuu si u eg mucjisooyinkii Nabi Muuse bad ku hanto ayuu rabaa. Indho diimeed marka lagu eego, baddu waa quruxda baaxaddeedii. Baddu waa balaayo bogga u jiifta. Haddaba inta aynan hadalka dulucdiisa ka fogaan, aynu isweydiinno: maxaa ku riixaya quwadahan Yurubiyaankaha inay caawiyaan Minilik? Maxay tahay waxa loogu xilanaya isaga? Inkastoo dalkaygu kiina ka durugsan yahay, haddana Kirishtaan idinla mida ayaa nahay. Hadalku waa mid dabacsan, dalabku waa mid sahlan, ujeeddadu waa mid cad. Minilik kama rabo quwadahan Yurubiyaankaha inay dagaal la galaan Masaarida Muslimka ah si ay badahan u qaataan ama isaga u siiyaan. Waxa uu rabaa keliya inay ku taageeraan codka awoodda badan kirishtaannimo wadaagga ay yihiin awgeed. Haddaba aynu halkaa ku dhaafno weedhahan deelqaafkaha ee Minilik oo aynu dib ugu noqonno taariikhda. 50 sano ka hor intaan Minilik warqaddan aan soo xiginna uusan u qorin madaxda Yurub, sannadku waa 1827, goobtu waa Abasiniya ama Itoobiya, iyo weliba boqortooyadii Tigrey ee markaa ahayd boqortooyo muhiim aha iyo boqorkeedii Yohanes oo xafiiltan kala dhexeeyay Minilik. Siyaasadaha badraadintu joogta ayay u ahayd boqorradan. Waa kan siyaasigii ugu firfircoonaa boqortooyada Tigree, Dejazmach Weldu, isagoo warqad u qoraya King Georgekii saddexaad, taasi oo uu ku leeyahay: dalkaygu hub ayuu u baahan yahay, taageerada Yurub oo keliya uu ku heli karo iyadoo naloo soo marinayo Musawac. Hub ayay rabaan mar kale Musawac oo Masaarida iyo Turkida oo Muslim ahaa ay haystaan in loo soo mariyo ayuu doonayaa. Haddaba sidee laga yeelayaa? Qolyahan meesha haysta ayaa u soo jeedinaya Weldu: waxaan rabnaa inaad Musawac ka qabsataan Turkida oo aad idinku gacanta ku haysaan ama annaga aad nagu soo wareejisaan. Marka horeba annagaa lahayn oo nalaga qaatee. Muslimiinta badda cas sidoo kale annaga hana hoos yimaadaan. Waa isla caqabaddii iyo baahidii Minilig haysatay, balse jidka ay rabaan inay u maraan ayaa kala duwan. Weldu go'aan cad ayuu qaatay, inkastoo uusan sheegan laanshaha badda. Yohanes isna ma sheegan sidaan u imaan doonno, kamana hadal bulshada xeebaha degta. Minilig waxa uu rabay in jidka loo furo, balse Weldu waxa uu soo jeedinayaa in taliska King George uu qabsado xeebta, dabadeed isaga uu maamulo ama iyaga lagu wareejiyo. Waxaa mudan in la xuso inaan haldoorka boqortooyada Tigree marna soo hadal qaadin xeebaha Berbera iyo Tajoora, sababtuna waxay u badan tahay inaysan hore u isticmaalin. Inkastoo sannada kadib Boqor Yohanes waraaqa ay isweydaarsadeen Genaraal Gordon oo ergey Britishka ahaa uu ku sheegay in ay suurto geli weydo in ay qabsadaan xeeb oo ay qancin lahayd boqorka Tigree haddii la siiyo xeeb uu dekad ka dhigto. Mar kale Minilig aan dib ugu laabanno. Minilig ma hanan riyadiisii ahayd inuu helo bad. Waxaa maamul magaalooyinka xeebaha Soomaalida qabsaday Talyaaniga. Meelaha uu qabsaday waxaa ka mid ahaa saldanadihii Hobyo iyo Majeerteeniya iyo dhammaan xeebaha koonfurta. Xeebaha Tajoora iyo Obokh Faransiiska ayaa la wareegay, xeebaha Berbere iyo Seylacna Britishka, Musawac iyo Casab sidoo kale Talyaaniga ayaa qaatay. Inaannu ilaa hadda helin meel uu biyaha badda cagaha ka geliyo tiiraanyo weyn ayay ku noqotay Minilig, himiladiisiina waa uu ku hongoobay. Ciil baan u dhimanayaa, Waayo, ilaa iyo hadda ma helin riyadaan u howlgalay. Waxaan ahay maxbuus ku xukuman xadhig uu ku waarayo. Waxaan ahay mid laga xarimay inuu dalkiisa keensado qoryo, madaafiic iyo shaqaale. Waa rajabeel, balse waxa uu galay dagaallo badan oo uu dhammaan ku guulaystay. Waxa uu xoog ku qabsaday Harar. Fikrad baa ku soo dhacday ula ekaatay inay badda soo dhoweynayso. Faransiiska ayuu ula tegey. Waxa uu codsaday in dekad loogu beddelo Harar oo uu dhowaan qabsaday. Faransiiska codsiga uma cuntamin, balse fikrad kale oo isu tanaasul iyo weliba kala ganacsi ku salaysan ayay soo jeediyeen. Waxa ay u soo jeediyeen inay ka iibin doonaan hubka uu u baahan yahay oo dhan, haddii uu dekadaha Faransiiska haysto oo keliyaha uu u adeegsado wixii dalkiisa uu dhoofinayo iyo wixii uu la soo degayo. Faransiiska aad buu uga gadi jiray hubka dalalka la guumaysto, dhaqaale wanaagsanna waa uu ka samayn jiray. Arthur Rimbaud waxa uu waraaqo uu qoray uu ku sheegay in Minilig ay ka gadeen hub tira ahaan gaadhaya 24,000 oo qaybaha hubka isugu jira. Talyaaniga ayaa Ingiriiska uga cawday hubkan tirada badan ee Faransiiska uu ku harqiyey qarankan cawaanta ahaa. Minilig isna waxa uu bilaabay dhulballaadhsi aan wax celiya lahayn. Hubka tirada badan ee uu Faransiiska ka gatay waxa uu siiyey gacanta kore, bulshooyinka ku xeeranna mid xooggan ayuu ka dhigay. Bulshooyinkan oo Talyaaniga iyo Ingiriiska haystay ka mamnuuceen hanashada hubka. Sidoo kale yurkamay odhan horarka waaxwaaxda u goosanaya. Marka uu dhul qabsadaba derajo ayuu sheeganayay. Boqor ayuu ugu horrayn isku caleema saaray, haddana boqorka boqorrada, haddana imbaradoor, halka reer Abasiniya ay ku hubaysnaayeen hubka ugu casrisan. Soomaalida hubka waa laga hor istaagay oo iskama ay dhicin karayn dulmiga Minilig. Cid wax ka dhicisana ma ay haysan. Wuu fashilmay qorshihii Gordon ee uu Abasiniya bad ugu raadinayay. Miniligna waxa uu ku qasbanaaday inuu Jabuuti u isticmaalo ganacsiga dibadda ee dalkiisa iyo la soo degista hubka. Dagaallo dheeraad aha waa uu galay, ballamo dheeraad ahana waa uu helay. Goobihii dagaalka wuu ku raayey, Shaawana way kortay. Minilig waxa uu qabsaday boqortooyooyinkii ku hareeraysnaa. Kilinkii darajooyin baaxad leh ayuu isa siiyey. Dhulkii uu qabsadayna kirishtaannimadii ayuu ku fidiyey. Boqortooyadiisiina Itoobiya oo dhan ayuu ku baahiyey, isaguna waxa uu isa saaray taajka imberadorinimada. Dhinaca kale, Yohanes oo laftiisa imberadoor ahaa, waxa aynu arkaynaa inuu si la mid ahaa dhammaan boqorrada iyo amiirada Tigreega ahaa mid ay ka go'an tahay qabsashada magaalo xeebeed. Waxa aynu ka haynaa inuu yidhi Musawac: "In aan rug ku yeesho ma rabo, ee dhammaanteed ayaan rabaa inaan qaato." Haddana waraaqaha uu Yohanes u qoray boqorad Victoria waxaa ka muuqatay ismiskiimin. Waraaqihiisu waxa ay u dhignaayeen sidan: ammaan dheer kadib iyo sheegista in ay yihiin walaalo isku kiristaan aha, waxa uu sheegayaa inaanu waxba ka qabin inuu Britishka la qaybsado degmooyinka xeebta ee diinlaawayaasha, balse aanu oggolayn in labadooda cidi saddexayso. Yohanes nasiib darradiisa, reer Yurub dhabarka ayay u jeediyeen, waxayna karheen codsigiisa faraha badan ee uu badda ku doonayo. Yohanes iyo Minilig waxaa dhexdooda ahaa dagaal aanay weli ku guulaysan. Mar ayaa uu Talyaanigu Minilig u soo bandhigay 5000 oo qori oo uu shuruud uga dhigay inuu ku weeraro Embarador Yohanes, markuu jebiyena ay qabsadaan dhulka laga qabsan doono. Qodobkan Minilig aynu ku soo xidhno odhaahdiisan: "Haddii aanan Tajooro dhanka badda ka qabsan karin, iguma adka in aan dekadaheeda ka soo weeraro dhanka berriga anigoon wax iska caabinaha la kulmin. Waxaanan rajaynayaa in Yurubta ilbaxa aha ii cadaalad samayso oo muraadkayga ii saamaxdo." Meel dambena waxa uu ku sheegay isla warqaddan: "Waxaan rajaynayaa in boqortooyadaydan korraysiisa kirishtaannimada aanay u jabin muslimiinta." Waxa uu ku sii daray: "Haddii aad dhab ahaan tihiin difaacayaasha kirishtaanka, maanta ayay tahay inaad taa caddaysaan." Markay timid qabsashadii Afrika, Itoobiya waxaa loo jaray qayb ka mid a Soomaaliya, balse lama siin wax xeebaha. Waxaan arkaynaa Yurubiyaanka oo u baahan sida ayaxa iyo Itoobiyaankii oo ka daran. Boqortooyadii Minilig weli waa bilaabad. Waxaa bilaamaysa Kala sheegashada iyo weliba boobka xeebaha iyo biyaha Afrika, harada Nyanza, Samburu, Badweynta Hindiya, xeebta Badda Cas, boob aan dhammaad lahayn ayaa bilaabmay. Mar kale Mililig iyo 1891-kii. Tani waa warqad caan ah oo uu u diray dowladaha Britishka, Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba Kaysarkii Ruushka. Waxaan dareemaynaa isbeddel ku yimid codkiisa iyo laftiisaba, isbeddel ku yimid habka uu u dhigayo codsiyadiisa. Waa warqad dheer oo uu ku faahfaahinayo xuduudaha Itoobiya, riyadiisa. Faallada ku saabsan warqaddiisan halka aan ku ekayno oo bal aan isaga dhegaysanno. Itoobiya waxay 4 qarni ahayd jasiirad ay ku hareeraysan tahay badweyn cawaanihii. Cod kalsooni iyo weliba ka go'naansho leh ayaa uu warqadda ku soo gudbinayaa. Waxa uuna hoosta ka xariiqayaa dagaaladii loo galay maamulka magaalada Harar ee qarnigii 15aad, kaas oo kala dhexeeyey dagaalyahankii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey. Digtooni bal ku dhegayso sheegashadiisa: xuduudka Itoobiya waxa uu ahaan jiray badda, balse waxaa naga qabsaday Muslimiinta. Hoosta waxaan ka xariiqaynaa inuusan ilaa hadda magacaabin badda xuduudda ahaan jirtay. Goormo ayay xuduudda Itoobiya bad ku ekayd? Badduna waa tee? Haddaynu sheegashadiisa aqbalno xataa, goormo ayaa Muslimiintu ka qabsadeen xeebta? Cawaanta ku xeeranayse waa ayo? Ma Soomaalida? Ma Oramada? Ma Eritriyaanka? Ma waxa uu qaatay mas-uuliyaddiisa kirishtaannimo inay tahay in uu gaadhsiiyo nuurka Ciise bulshooyinka gaalada ah ee xeebaha? Wax warcelinaha oo weydiimahan daaran kama hayno Mililig, balse waxa aynu ognahay ujeeddadiisu waxay ahayd. Haatan ma rabno inaan xoog ku qabsanno xeebtayadii xuduudda noo ahayd, balse waxa aan ku kalsoonnahay quwadaha kirishtaanka ah ee hanuunka Ciise ku hoggaansan inay noo soo celin doonaan xeebtayada guud ahaan ama qayb ahaan. Waa hadalkiisa. Waxa aynu aragnay isagoo sheeganaya in Tajora dhanka badda uu ka soo weerari karo ama dekedda uu ka qabsan karo dhanka berriga, balse aanu sidaa yeelayn, waayo waxa uu ku kalsoon yahay inay cadaalad u samayn doonaan reer Yurubka ilbaxa ahaa oo xaqiisa siin doonaan. Waxaan ku kalsoonahay quwadaha kirishtaankaha ee hanuunka Ciise u hoggaansan inay noo soo celin doonaan xeebtayada guud ahaan ama qayb ahaanba, balse awoodahan waxaa hagaya ma aha hanuunka Ciise ee waxaa hagaya waa danahooda gumaysi. Walaaltinimada kirishtaannimo waxa ay goysaa ma isticmaalka dekedda Jabuuti oo keliyaba? Sidii inuu ku jiifo sariirta geerida ayaa uu ku calaacalay: "Haddii uu Eebbe awood i siiyo, waxaan soo celin doonaa xuduuddii qadiimka ahayd ee Itoobiya ee dheeranayd Khartuum ilaa harada Nyanza. Dhammaan Oromada ka dhex leh dhulkaasna waxaan hoos geyn doonaa Itoobiya." Waxaa jiray waxyaabo kale oo qaldanaa, maangalnimadana ka baxsanaa oo uu ku andacooday. Waxaa jiray goobo kale oo uu ku xusay gudaha warqaddiisan iska daba wareegaysa. Markuu qeexayo xuduudaha Itoobiya, malaha isagoo ay madax martay xumadda isballaadhinta Itoobiya, ayaa uu xuduuddiisa ku darsaday Arafle, harooyinka Samburu iyo Nyanza, webiyada Mareeb, Arateed, Atabaar iyo weliba Siteed iyo Khartuum. Balse Ilaahay ma siin awood uu ku qabsan karo Khartuum, caasimadda Jamhuuriyadda Suudaan, mana qaadan harada Nyanza, balse waxa uu qabsaday dhul ballaadhan oo Geeska Afrika ah oo uu ku jiro gobolkii Soomaaliyeed ee Harar. Intaa kadib wax badan isma beddelin ilaa geeridii Mililig kadib oo uu saaxada siyaasadda ku soo biirayo Xayle Salaase. Xayle Salaase waxa uu caddeeyey inuu yahay mid xariif ku ah siyaasadda iyo shaxda diblomaasiyadda. Waa kan isagoo 1948-dii warqad ka hor akhrinaya Qaramada Midoobay. Intaan reer Yurub tartanka u gelin qaybsashada qaaradda Afrika, Itoobiya waxa ay lahayd xeeb ballaadhan oo dhereran Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya. Itoobiya waxay xeebta ka qatanayd keliya 15kii sane ee u dambeeyey ee qarnigii 19aad, kadib markii laga qaaday Somaliland iyo Eritrea. Ugu horreyn Talyaaniga ayaa ka qabsaday Musawac 1885-tii. Waxaa xigtay oo awood lagu qabsaday Banaadir iyo aagaga dhulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray heshiisyo isdaba taxan oo Itoobiya khuseeyey oo aan Itoobiya lagala tashan.
Xaaladahan ayaa heshiise lagu gaadhay 1880-kii, 1890-kii, 1891-dii iyo 1894-tii. Waxaa laga yaabaa in Suudaanta iyo dalalka ku xeeran harada Victoria ay qodobka nafis ku heleen, maadaama uu ka tanaasulay sheegashadii Itoobiya ee Khartuum iyo harooyinka Nyanza iyo Samburu. Balse Soomaalida waxa ay u ahayd war dhiila leh. Waxa uu faraha ku fiiqa Banaadir, haddana xeebta Badda Cas ee British Somaliland iyo xeebta Soomaalida ee Badweynta Hindiya iyo Eritereya. Horta goormo ayaa Itoobiyaanka laga qaaday xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya? Ma waxay ahayd qarnigii 14aad mise qarnigii 15aad, sida uu ku dooday Mililig 1891-dii, mise waxaa Itoobiya laga soo ooday badda 15kii sane ee u dambeeyey qarnigii 19aad, sida uu ku dooday Xayle Salaase, maadaama uu Imbaradoor Xayle Salaase ka hor hadlayey Golaha Caalamiga ee Qaramada Midoobay uu iska reebay sheegashadii hore ee Mililig mar walba carabka ku hayn jiray ee daaranayd kirishtaannimada badbaadiyaha? Arrinka maankayga ku mudani waa sida hogaamiyaasha Itoobiya ay ugu walfeen qadiyadda badda iyo helidda xeeb. Hogaamiye kasta iyo sida uu uga hadli jiray arrimaha biyaha sidan ayaan u tixi karnaa. 1, Mililig e jidkaan u mari lahaa xeebta Saylac, Tajora ama Cadan. B, haddaan Tajoora ku qabsan karin weerar dhanka badda aha, dekedda waxaan ku qabsan karaa weerar dhanka berriga ah. C, xuduuddii Itoobiya ee qadiimiga ahayd waxay ahayd badda. D, xuduudaha iyaga xeebaha badda. E, noo soo celiya xeebtayada badda. F, waa in aan dib u soo celiyaa xuduuddii qadiimiga ahayd ee Itoobiya ee ku dheerarnayd Khartuum, Niilka ilaa harada Nyanza. Waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo magacyada goobaha ee xigashooyinka ku jira inay yihiin magaalooyin xeebta dhaca, magaca webi, magaca haro ama deegaan leh muhiimad istiraatiijiyadeed. 2, Yohanis ama Weldu. E, waxaan rabaa Musawac. B, qabiilooyinka cawaantaha ee xeebaha dega. C, waxaan rabnaa inaad Musawac qabsataan. D, inay quwadaha reer Yurub naga caawiyaan qabsashada Musawac. E, xeeb aan howlaha iyaga dhoofin iyo soo dejin noo buuxisa ma rabno, mid aan annagu leenahay ayaan rabnaa. F, muslimiinta xeebta Badda Cas. 3, iminkana Xayle Salaase. E, xuduudaha Itoobiya waxa ay dheeraran yihiin xeeb dheer oo taxan Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya. B, Itoobiya waxa ay bad beeshay kolkii laga qabsaday Somaliland iyo Eritereya. C, Banaadir, xeebaha Soomaaliya iyo Musawac. Ardayda baratay aragtiyada Freud waxaa u muuqanaysa tilmaamo gudbinaya khariirad muujinaysa duunka hoose ee boqoradan Itoobiyaankaha iyo sida ay ugu walfeen biyaha. Itoobiya waxa ay u jeel qabtaa waa xeeb, dhanka ay doonta ha jirtee, ha noqoto xeebta Eritereya ama Banaadir. Itoobiya waxa ay u bugtaa waa marinbiyood, ha noqdo marinbiyoodkaasi xeebaha Soomaalida ama Eritereya, ha noqdo harada Nyanza, Victoria ama Niilka. Sanadba sanadka ka dambeeya, madaxdu haddii ay isbeddesho oo nidaamku u isbeddelo oo xukuumadu ay isbeddelaan, waxaan isbeddelayn waa baahida Itoobiya ay u qabto in ay hanato bad ama marinbiyood. Sida ay doonto ha isku khilaafto sheegashadoodu, sida ay doonto ha u sheegaan taariikho aan la xaqiijin karin, dadaal kasta oo ay muujiyeen, ballanqaad kasta oo ay heleen, heshiisyo kasta oo ay galeen, bad way ku heli waayeen. Itoobiya lafteedu markii ay gashay gacanta gumaysiga Talyaaniga waagii dagaalkii labaad ee dunida, Talyaaniga waxa uu ahaa dhanka guuldarraysanaya. Xayle Salaase waxa uu dalbaday taageerada ciidamada cirka ee Britishka, kuwaas oo kor kaga soo daadiyey deegaamadii uu haystay gumaysiga Talyaanigu waraaqa ay ku dhigan tahay brobagando loola dan lahaa deegaanadii ku jiray gacanta gumaysiga Talyaaniga. Waxaana ku dhignaa: bulshada Eritereya iyo bulshada reer Banaadirow, waxaa la idinka gooyey hooyadiin oo Itoobiya ahaa. Waxa aad gasheen oo ilaa hadda aad ku jirtaan gacanta cadowga. Waxa aan halgan ugu jiraa inaan soo celiyo madax bannaanida dalkayga oo ay qayb ka tahay Eritereya iyo Banaadir, kuwaas oo dadkoodu hadda kadib harsan doonaan harka calanka Itoobiya. Halgankan keli kuma nihin, mana faramanin, waxaa nagu taageeraya Britishka. Sidaa daraaddeed waxaan idinku baaqayaa inaad iska dhicisaan gumaysiga qalaad. Askarta Eritriyaanka ee ku jira ciidanka Talyaanigow, hubkiinna ha ku ridina ciidamada Britishka ee u socda In ay ina caawiyaan. Goormo ayaa ay Soomaaliya qayb ka ahayd Etoobiya? Goormo ayaa Banaadir weligeed qayb ka noqota Abaseniya? Xayle Salaase waxa uu ku qeexay xigashadan kore ujeeddadiisa. Waxa aynu sidoo kale ku ogaanay inay si toosa Britishku uga qayb qaateen taageeradiisa si uu u soo celiyo madax bannaanida dalkiisa. Haddaba markii uu dagaalku dhammaaday, Britishku waxa ay ku sii nagaadeen deegaanadii ku hoos jiray gumaysiga Talyaaniga, iyaga oo kor joogtaynayay. Waxaa deegaanadan qayb ka ahaa deegaanadii dhulka Soomaalida ee Talyaanigu ka talinayay ee Italian Somaliland, Ogaadenya, deegaanadii Britishku laftoodu hore u haysteen ee British Somaliland, dhulka Soomaalida ee Kenya iyo Eritrea. Markan ayaa aad loo hadalhayay in dhammaan bulshada Soomaalida lagu mideeyo calan keliyaha. Markii ay taasi guuldaraysatay, waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya iyo Eritrea oo Talyaanigu gumaysan jiray la hoosgeeyo wasaayada Qaramada Midoobay. Fikraddan Xayle Salaase ma jeclaysan, oo waxaa ku soo doogtay baahidii uu u qabay badda. Waxa uu arkay isagoo la weydaarinayo xeebihii Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba. Waraysi laga qaaday waxa uu ku sheegay inay tahay Eritrea in la siiyo Etoobiya. Waynu soo aragnay sida boqorradii ka horreeyey hadalka u dhigeen, isaguna waxa uu lahaa, waad xasuusataan. Ujeeddadu waxaa weeye hadda Eritrea qaado, Banaadirna ha kuu dambayso. Balse maxaa dhacaya haddii Eritrea la siin waayo? Eritrea iyo Soomaaliya toona iskood uma jiri karaan, ayaa uu Xayle Salaase ina leeyahay. Ka waran haddii aan midna la siin? Etoobiya waxa ay ku qasbanaan doontaa, si ay u suurtogeliso jiritaankeeda, inay dhisto ciidamo qalab sida. Waxa ayna u adeegsan doontaa maalgelinta ciidamada dhaqaale ay caadi ahaan ku kharash garayn lahayd horumarka bulshada Etoobiya, Eritrea iyo Somaliland. Ugu dambeyn, Xayle Salaase waxa uu bedelay dalabkii dalkiisa. Eritrea way hoos tagi kartaa wasaayada Qaramada Midoobay haddii Etoobiya loo xilsaaro maamulka dalka, halka ay Soomaaliya gashay gacanta wasaayada Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay oo wada socda. Kadib federaal macmal ah oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, 1962-dii ayaa Xayle Salaase laalay federaalkii oo Eritrea ka dhigay qayb ka mid a Etoobiya, iyada iyo dekadaheedii Musawac, Casab iyo wixii la mid ahaa. Ugu dambeyn Etoobiya dekad ayay heshay. Qaramada Midoobay, oo aan halkan rabo inaan ku magacaabo inay tahay munaafaqadda qorshaysan, waa ay ka soo horjeedsadeen in Etoobiya sidaa yeesho, halka taliska Xayle Salaase uu si faahfaahsan u daraaseeyey sida ugu macquulsan ee ay Jabuuti ku qabsan karaan. Waana taariikh dhow oo aynaan iminka gudageli karin. Mengistu waxa uu shir jiraayadoo uu qabtay uu ku yidhi: Etoobiya way difaacanaysaa marinkeeda Badda Cas, xataa haddii baddani ay la sii casaanayso dhiigga ay Etoobiya u qubanayso. Dagaalka xeebta loogu jiro waa uu soconayaa. Dagaalkan oo ah mid soo bilaabmay qarniya ka hor, Mingistu wadaxaajood nabadeed ma la geli doonaa Soomaalida iyo Eritriyaanka oo ah bulshooyinka deegaanka ku ah xeebta, mise waxa uu qaadi doonaa raadadkiisa begis? Waxaan rabnaa inaad Musawac ka qaadaan Turkiga oo aad annaga nagu wareejisaan. Yohanes, ma rabo keliya inaan rug ku yeesho Musawac, waxaan rabaa Musawac lafteeda. Melig, haddii Eebbe awood i siiyo, waxaan soo celin doonaa xuduuddii qadiimka ahayd ee Etoobiya, taas oo dherarnayd min Khartuum ilaa Nyanza Victoria. Ama haddii aan Tajooro ku qabsan karin weerar dhanka badda ah, iguma adka inaan dekedda weerar kaga soo qaado dhanka berriga. Ama Xayle Salaase, waxaana laga ooday dhabbadayadii badda kadib markii lanaga qaaday dhulka Soomaalida iyo Eritrea. Waxa ay sheegaan in taariikhdu isa soo celiso, balse aniga ilama aha. Mushkiladdu waxa ay tahay innaga ayaan la imaan caqliyad cusub. Mingisto isna ma ka dalban doonaa Ruushka iyo Kuubaanka inay qabsadaan dekedda Saylac iyo Berbera oo ay iyagu gacanta ku hayaan ama ku wareejiyaan Etoobiya? Ruushiya waabay jeclaan lahayd in Berbera mar kale gacanteeda ku soo laabato. Intaa dagaalku waa uu socdaa, duniduna waxa ay ku daawanaysaa danayn la'aan. Waxaan intaa ku soo koobaynaa maqaalkii dheeraa ee uu qoray qoraaga Soomaaliyeed ee Nuuraddiin Faarax, kaasi oo inta badan uu ku xusayey damaca baddoonka ee Etoobiya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan.
Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.